Gabar ayaa waxay xaramka ku dhex aragtay maamo weyn oo ooyeysa, gacmahana kor u taagaysa oo aan ilmada kala joojinayn. Gabadhii waxay u timid maamadii oo weydiisay, "Maxaa ku helay maamo oo sidaan ugu ooyeysaa?" Waxaana ugu jawaabtay sidan: Maamo, waxaan ahaa gabar, waxaan isguursanay nin, kadib waxaan wada noolayn muddo 8 sano ah, waxba maan u dhalin. Mudadaas kadib wuxuu guursaday gabar kale oo Alle uu ka siiyay wiil. Waxaan ahaa intaa kadib mid aad u qalbi jaban oo u murugaysan. 2 sano kadib ayaa maalin waxaa dhacday in ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay safar u baxaan, waxaana la iiga tagay wiilkii yaraa ee ay dhaleen. Markii ay sii baxayeen ayaa waxaan go'aansaday inaan wiilkii dilo oo garaaco, laakiin inta aan ku dhaqaaqin ayaa waxaa isoo dhacay telefoon, kaas oo la iigu sheegay ninkaygii iyo xaaskiisiiba ay shil gaari ay galeen oo ku geeriyoodeen. Kadib waxaan ku fikirtay in wiilkii yaraa aan silciyo oo uu dhinto. Waan garaacay, waliba garaacis uu waliba miyir doorsoomay, waliba isagoo ku dhawaaqayo "Mama." Waxaan ku dhex tuuray maqsinkii ama qolkii isagoo miyir doorsoomay. Wuu soo naaxay saacado kadib isagoo leh "Maamo, caano." Haddana mar labaad ayaan garaacay ilaa uu ka miyir doorsoomay. Waxaan ku soo xiray maqsinkii mar labaad. Wax yar kadib waxaa i qabatay hurdo, waan gam'ay, laakiin waxaan arkay riyo aan ka seexan waayay hurdadaas kadib. Waxaan arkay anigoo la i cadaabayo, qalbigayga lagu shubayo dhagxaan naar ah, dhagxaan naar ka samaysan, gacmahaygana budhadh naar ah lagu garaacayo. Mar qura ayaan soo booday, waxaana maqlay saqiirkii oo cod hoose ku leh "Maamo, biyo." Anigoo naxsan ayaan biyo siiyay oo caano yarna u sameeyay. Muddo kadib wuu koray wiilkii, waxaana ii haystaa weligii inaan ahay hooyadiis. Waan guursaday tiro 3 nin ah oo kala duwan, laakiin wax awlaad ah umaan dhalin. Haddana waxaan ahay 68 jir, isagiina waa 32 jir. Maanta qofka xajka i keenay waa isaga, wuxuuna i leeyahay kelmadii markii aan garaaci jiray uu igu oran jiray ee maamo. Waxaan la ilmeeyay sida aan yeeli jiray xanuunkeeda iyo sida uu ii wanaajin jiray. Maanta oo aan cid kale haysan, anigoo u sheegi karin sida aan ku samayn jiray markuu ahaa saqiirka. Yaa Allah, waligaa saqiir yar ha xasdin ama qof bini'aadam ah, beri ma ogid sida aad isku noqon doontaan. Ilaahow hooyo ha ka qaadin carruurteeda markay saqiirka yihiin ama korriimo u baahan yihiin. Aamiin.